Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maayarka magaalada New York, Mayor Eric Adams, oo dacwado federaal ah lagu soo oogay kadib baaritaan socday muddo 10 bilood ah. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah musuq maasuq, in uu laaluush ka qaatay mas-uuliyiin wadan ajnabi ah iyo weliba ganacsato ajnabi ah xilligii ololihiisa doorashada ee la doonayay in maayarka loogu doorto sanadkii 2021-ka uu ku jiray. Haddaba waa tee dowladdaasi lacagta siisay iyo weliba diyaarado free ah iyo tikidho free ah uu wadamo fara badan ku tegay oo shaaca laga qaaday? Durbaba waxaa soo baxaysa baaqida ah inuu iscasilo, laakiin isagu waxa uu ku adkeysanaya inuusan iscasili doonin. Baaritaankan lagu hayo maayarka magaalada New York, Mayor Eric Adams, waxa uu soo bilowday bishii November ee sanadkii dhammaaday ee 2023-ka. Mas-uuliyiin fara badan oo isaga u dhowaa oo la shaqaynayay ayaa guryahooda la baaray, taleefanadoodana sidoo kale baaritaan lagu sameeyey. Intooda badanna waa iscasileen. Taliyihii booliska ee magaalada New York ayaa ugu dambeeyey oo toddobaadkii hore iscasilay. Ilaa iyo sideed qof oo isaga ku xeernaa ayaa baaritaankan lagu sameeyey, laakiin hadda dacwadda isaga keligii ayaa lagu soo oogay. Haddaba dacwadan lagu soo oogay maxay tahay Mayor Eric Adams? Waxaa ka mid ah inuu musuq maasuq sameeyey, isdabamarin lacageed, in ololihiisa doorashada lacaga uu ka helay mas-uuliyiin wadamo ajnabi ah, iyo sidoo kalena iyadoo ay jirta in uu laaluush qaatay. Dhammaanba waxyaabahaasi ayaa lagu soo eedeeyey. Haddaba xeer ilaaliyaha degmada New York, ninkii la yidhahdo Damian Williams, ayaa waxa uu soo bandhigay shaxdan oo ah tikidho free ah oo weliba business class ah oo wadamo fara badan oo Shiinaha, Turkiga, Faransiiska, Sri Lanka, Ghana ay ka mid tahay uu ku tegey, islamarkaana lacagtaasi tikidhadaasi freega ah ay $100,000 ay gaarayso, iyo weliba inuu hadiyado badan uu helay iyo weliba hoteelo free ah. Qofka mas-uulka waxaa loo baahan yahay haddii uu gifts ama hadiyado uu helo, haddii tikidho free oo helo, in uu sheego, laakiin sababta lagu haysta Eric Adams waxay tahay in uu qariyey dhammaanba waxyaabahaasi oo uusan shacabka uusan la wadaagin. Maxay tahay marka sababta uu u qarinayay arrintaasi? Ayaa waxay tahay arrinta lagu haysto. Dacwadan 57 bog ayay ka kooban tahay, waxaana lagu dhawaaqay maanta oo xeer ilaaliyaha degmada New York oo Damian Williams la yiraahdo uu ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay arrintan in ay soo bilaabatay sanadkii 2010-ka, islamarkaana ay jireen tikidho free ah oo diyaaradda Turkish Airline ah. Mar kastaba uu baxayo waxa uu transit ku yahay, uu sii maraya wadanka Turkiga, islamarkaana business classka ayuu ku duulayay, diyaaradda Turkish Airline ayuu raacayay. Waxa uu sheegay in ay jirtay diyaaraddaasi safaro fara badan oo tikidho free ah inuu ku maray, waxaana tikidka ugu horeeya uu ahaa tikid free ah oo business class ah, islamarkaana uu Turkiga ugu duulay, weliba oo round trip ah. $12,000 ayaa ku baxday, mana uusan shaacinin. Sanadkii 2017-da waxaa jirtay sidoo kale tikidho free ah oo business class ah uu isagu iyo dad la socday ay ugu duuleen Faransiiska, iyagoo weliba Turkiga sii marayay. Hotel qaali ah oo St Regis la yiraahdo oo ku yaala Istanbul ayuu sidoo kale seexday. Waxaa ku baxday lacag $41,000 ah. Shacabkana ma uusan la wadaagin oo ma uusan soo bandhigin Mayor Eric Adams. Isla sanadkii 2017-da waxaa jirtay sidoo kale in uu Shiinaha u duulay isagoo Turkiga sii marayay. Waxa uu sidoo kale aqbalay laba tikidh oo free ah oo business class ah, isaga iyo dadkii la socday. $16,000 ayaa ku baxday, mana uusan soo bandhigin oo shacabka ma uusan la wadaagin. Sanadkii 2018-ka wadanka Hungary ayuu u duulay isagoo Turkiga sii marayay, waxaana sidoo kale uu aqbalay business classkaasi. Tikidkaasi $12,000 ayaa ku baxday, mana uusan shaaca ka qaadin. Sanadkii 2019-ka sidoo kalena waxa uu u duulay Turkiga, isagoo sidoo kalena halkaasi degay hoteelka qaaliga ah oo la yidhahdo St Regis Hotel oo Istanbul ku yaala. Habeenkii waxaa lagu seexdaa $3,500, laakiin isagu waxa uu bixiyey $300 oo keliya. $9,000 ayaa halkaasi ku baxday, shacabkana ma uusan la wadaagin. Sidoo kale waxaa jirtay in hadiyado fara badan oo aqbalay. Sanadkii labada kun 2021-ka business class ayuu mar kale Istanbul ugu duulay. Hotel qaali ayuu seexday, doomo qaali ah ayuu ku dalxiisay, cuntooyin ayaa la siiyey, laaluush ayuu halkaasi ku qaatay. Ilaa iyo $21,000 ayaa ku baxday waxyaabahaasi, shacabkana ma uusan la wadaagin. Sanadkii 2021-ka sidoo kale Ghana ayuu u safray isagoo sii marayay Turkiga, waxaana uu sidoo kale ku safray business class. Intii Istanbul uu transitka ku ahaa waxaa la siiyey hadiyado qaali ah, iyadoo arrintaasina ay ku baxday lacag gaaraysa $12,000. Marka Eric Adams waxaa xeerlaaliyaasha ama dacwad oogayaashu ay sheegeen in uu ogaa waxa uu sameynayo in ay dembi tahay marka sharciga wadanka Maraykanka loo eego, laakiin arrintaasi uu iska indhatiray. Marka guud ahaan lacagahaasi, tikidhadaasi, intaasi wadan uu ku tegayey waxaa ku baxday lacag gaaraysa ilaa iyo $100,000, sida shaxdan aad ka aragtaan oo xeerlaalyuhuba uu warbaahinta usoo bandhigay. Waxa uu sheegay taariikh kasta oo uu duulay, wadankii uu tegey, Turkiga inuu mar kastaba sii marayey, hoteelada uu seexanayay, giftiyada uu qaatay, waxyaabahaasi oo idil ayuu halkaasi ku faahfaahiyey. Arrintanna waxaa laleeyahay waxa uu ka helayey mas-uuliyiin dowladda Turkiga ah iyo ganacsato waaweyn oo wadanka Turkiga ah, si isagana kuley haddii qof uu wax ku siiyo wax unbuu kaaga bedelanaya. Marka arrintaasi darteed ayuu u sameynayay. Marka waa arrin musuq maasuq iyo laaluush salka ku haysa, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in building, dhismo dheer oo Manhattan ku yaala oo dowladda ay leedahay wadanka Turkiga, in uu ku amray ciidamada debdemiska in dhismahaasi la furo isagoo ku dhacay inspection. Inspection waxaa la yidhaha marka building la dhiso, dhismo la dhiso oo la dhammaystiro, inta aan la furin hay-adda debdemiska waa inay waaxaha debdemiska ay baaritaan ku sameeyaan. Gurigan ma u diyaarsan yahay in shacabku ay degaan ama hotel laga dhigo amaba guri deegaanah laga dhigo? Haddii uu u diyaarsan yahay markaasi oo baaritaan lagu sameeyo oo baaritaankaas inspectionkaasi ku baaso, waa la furi karaa. Marka gurigaasi isagoo inspectionka ku dhacay ayaa Mayor Eric Adams waxa uu ku cadaadiyey ciidamada debdemiska in dhismahaasi la furo, maadaama ay arrintaasina ay ka mid tahay waxyaabihii isaga la siiyey in wax looga bedelanayay. Markaas arrintaasna sharciyada doorashooyinka, sidoo kalena in ololahaada doorashada lacag wadan ajnabiga ka timid ay soo gasho, arrintaas waa sharci daro marka sharciga wadanka Maraykanka loo eego. Marka Mayor Eric Adams isagoo arrimahaasi ogaa ayaa haddana uu iska indhatiray, iskana dhigatiray, islamarkaana waxa uu dad kale loo soo marsiinayay lacagaha si ay isaga dhigaan in dadkana yihiin dad kale oo isaga ololihiisa doorashada contribution ama wax ugu deeqaya. Marka sidaa darteed baaritaankii sidaasi ayaa lagu ogaaday. Dhismahaasi ayaa ka mid ah inuu ku cadaadiyey ciidamada debdemiska in la furo dowladda Turkiga ay lahayd, maadaama inspectionkii ama baaritaankii ay ku dhaceen. Haddaba marka waxaa soo baxaya durbaba baaqyo loo jeedinayo inuu iscasilo. Gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul ayaa ka mid ah xubnaha durbaba ugu baaqaya inuu iscasilo. Alexandria Ocasio Cortez oo laga soo doorta New York oo aqalka wakiilada ee Congresska ku jirta ayaa ka mid ah xubnaha durbaba ku baaqaya inuu iscasilo, laakiin isagu waxa uu sheegay inuu dembi la-aan yahay, islamarkaana arrintan uu maxkamadda kula dagaalami doono, islamarkaana aan wax dembiya uusan lahayn, islamarkaana uusan iscasilaynin. Marka 80 qof oo intooda badan baaritaanka lagu sameeyo aad aragtaan sawirkiisa ku wareegsan, iyagana baaritaan ayaa lagu sameeyey, guryahooda ayaa la baaray, taleefanadoodana waa la baaray, laakiin weli wax dacwada iyaga laguma soo ogin. Dacwadahan ilaa hadda shanta oo federaalka ah, maayarka magaalada New York Eric Adams oo keliya ayaa lagu soo ogay. Isaguna waxa uu leeyahay anigu dembi la-aan ayaan ahay, arrintanna waan ogaa inay soo socoto, maadaama baaritaankan muddo 10 bilooda uu soo socdo oo November lasoo bilaabay. Markastana waxa uu sheegay inuusan iscasili doonin oo shaqadii uu u hayay shacabka magaalada New York ee soo doortay, 700,000 oo qof ayaa isoo dooratay ayuu yiri. Marka shaqadii aan u hayay ayaan sii wadi doonaa. Islamarkaana waxaa la filayaa in maxkamadda lasoo taagi doono, islamarkaana dacwadahaasina qareenadiisu ay ku doodi doonaan, cadeymaha iyaguna ay soo bandhigaan la arki doono. Laakiin xeerlaaliyaasha cadeymahan ay maanta soo bandhigeen, shaxdan aad aragtaan, diyaaradahan uu ku duulay ee freega ah iyo sidoo kale giftiyadan iyo lacagahan uu qaatay, ma ahan wax la qarin karo, waa wax banaanka yaallo. Wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordho. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.